Wax walbo aad ku dadaasho, maruun baad gaadhaysaa guusha.
Asagiyo gulyaya maxaan gooni joog ahaaday.
Halkani waa biyo xiree soo maray marxalada adag oo maanta noqday mid dunida oo dhan ay hadal hayso.
The story of Ethiopia, the lion that never bowed in the highlands.
Afka ayay idinka odhan jirteen Itoobiya biyaheenna ayay ku soo socotaa, balse ogow, maanta iyada ayaa ku siinaysa koronto laga dheliyey biyo iyadoo ay leedahay. Waxay isticmaalaysaa xeeladdii ahayd baahi ku abuur si aad u hesho waxaad doonayso.
Haddaan gocashooy ku dhigi waayo.
Biyo xidheenka Abaay waa midka toddobaad ee ugu weyn adduunka.
Maxaan gowsaha qaniinay.
Saddex maroo kala duwan ayaa la buuxiyey si loo helo biyo joogoodu sarreeyo, xawaaro xooggana ku soconaya, si ay u wareejiyaan matoorka u beddelaya tamarta korontada. Waxaa lagu qarash gareeyey in ka badan $5 bilyan. Maanta waxa uu awood u leeyahay in laga dhaliyo koronto, taasoo kafeynaysa Itoobiyaanka iyo waddamada ku yaalla gobolka Geeska Afrika oo dhan. Biyo xidheenkan waxa uu halis ku yahay dadka isticmaala webiga buluugga ah ee Niilka. Dhulka Soomaalidana waxa uu u yahay guumaysi cusub oo faa'iido wataa.
Guyahan rajada sugay haddaan ka gaabsa waayo, haddaan gocashooy ku dhigi waayo.
Tani waa Irina Shayk, waa quruxleydii u dhalatay Ruushka.
To be next to my husband Hercules, of course.
Irina Shayk sannadkii 2010-kii waxay xidhiidh la lahayd Cristiano Ronaldo, waxayna sheegtay inuu ahaa nin wanaagsan uu soo bandhigay guur, balse markii ay wada socdeen 5 sanno ayuu burburay xidhiidhkoodu. Waxayna dhibsatay Ronaldo jacaylka daran ee uu qabo hooyadii.
My first memory of Ralph would be when I was able to afford my first
Fursaddu marka ay ku soo marta haddii aanad ka faa'iidaysan.
Damqashada xusuusta u daran diifna kugu reebtaa.
Irina maanta ayay ogaatay in wakhtigu ku soconayo, waxayna qarka u saaran tahay da'da 40-ka. Si walba oo qofku iskula weeyahay, haddana kama maarmo mustaqbal iyo guur. Cristiano markii ay Irina kala hadheen, waxay isbarteen Georgina oo ilaa iyo maanta ay wada joogaan.
Yaa soo bandhiganaya oo sidayda helay dheeman ya isugu dhantoo faraxsan.
Maadaama ay dhallinyaradeennu yihiin kuwa ugu badan ee bulshada Soomaalida, waa in hoos loo eegaa dhibaatada shaqola'aanta iyo caqabadaha ragaadiyey.
Buraanburiyo hees hella iyo cayaar.
Saaka waxa aan ku socdaa xafiis aan isleeyahay wax badan ayuu ka tari doonaa shaqa abuurka dalka. Waxa aan gurigayga ka soo baxay goor hore si aan idiinku soo gudbiyo warbixintan dhegihiina u wanaagsan. Halkani waa faras magaalka Muqdisho. Gudaha haddii aynu u gallo xafiiska, magaciisa waxaa la yidhaahdaa East Africa. Haddii aad haysato shahaado waxbarasho ama aad leedahay xirfado dalka looga baahan yahay, welina aanad helin wax shaqo ah, waxaad iman kartaa xafiiskan oo adiga ayuu kuu furan yahay. Waxaana uu isku keen xidhayaa adiga oo shaqada doonaya iyo loo shaqeeyaha raba inuu helo qofkii ku habboonaa. Xafiiskani waxa uu meesha ka saaray inaad shaqada ku hesho garab. Bishan aynu ku jirno 16-keeda, xafiisku waxa uu qaban doonaa wacyigelinta qaabkii ugu habboonaa ee layskugu xidhi lahaa shirkadaha dalka iyo dhallinyarada shaqadoonka ah, waxaana lagu qaban doonaa Hotel Jasiira. Wax walbo aan u arko inay faa'iido u tahay dhallinyarada waa inaan soo bandhigaa.